Yuhuud waxay waddankeena ka samaysay ma aha wax fiican. Qof kasta oo muwaadina, qof kasta oo muslina waa dareemayaa Yuhuud iyo annaga heerka aan kala joogno. Waxa la yidhaha Ibraahimi iyo waxaas ay wadwadaan. Waa laga yaabaa xataa madaxdeena dalka inay qaarkood ku milmeen oo arrimahaas ay hoosta ka wadaan oo hadda boorasku qoris ay yihiin. Waxaana waa laga yaabaa, muxuu ahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda kama warhaayo waxa ka dhacaya Puntland, kama warhaayo waxa ka dhacaya Jubbaland, kama warhaayo. Cadaadis dheeri ayuu saaray waddan awal dee gobollo awal tirsanaya godob oo Somaliland la baxay oo waa go'ynaa yidhi, cadaadis kalaa lasii saaray. Walaalow, cadaadiska intaas leeg dal in lagu qabto gobol ka mid ah aad adiga madaxweyne u tahay in lagu qabto wax xaq ma aha. Waxaasaana keenaya in dalka uu dayacmo, gobollada ay kala tagaan. Haddii sidaa lagu sii socdo, Somaliland yaaba hadda ay Yuhuud tiri waa aqoonsanay, kuwo kalena ay aqoonsan doonaan dowlado kale. Waxa aan leeyahay waxaa weeye, Ilaahaygii subxaanahu watacaala ah ee na uumay ayaa nagala dardaarmay, noona sheegay, qowlkiisa noogu sheegay iyo kitaabkiisa inaan la aaminin Yuhuud. Dadka calamada Yuhuudda ee dhulka intay dhigtaan oo sujuudayo, dadka qaladka ku socdo, dadkaas Ilaahay ha u toobad keenaano. Yuhuud iyo nasaaraba raalli kaama noqonayaan. Marka waxaan leeyahay anigu, shakigan iyo madmadowgaba siduu meesha ugu baxo, madaxweynuhu ha iska casilo. Madaxweyne cusub oo dalka midowgiisa ka shaqaynayo, Jubbaland keenayo, Puntland keenayo.
Ajyaad Mother and Child Hospital waa isbitaal casri ah, agab caalami ah iyo adeeg hufan. Dhakhaatiir abaabulan, aqoontooda la hubo ayaa kugu diyaar ahaa.
We care, we serve, and we support. Welcome all.
Welcome to Ajyad Mother and Child Hospital.
We focus on comfort, respect, and quality patient care in every step all the way. Your health is our priority. Welcome all.
Umulisayaal fiican oo heer saaraa joogaan, gynecologista joogaan, ilmaha waa lagu talaalaa, waa lagu gudaa.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Ajyaad wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaan Juja B, wuxuuna ku dhegan yahay iskuulka sare ee gabdhaha ee Don Bosco. Waxay faahfaahina la xiriir telefoonada shaashada ka muuqda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada waraysi aan khadka telefoonka kula yeelanayno Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Baraylka Case, waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Xildhibaan, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Soo dhoweyn kadib, waxaan rabaa, Madaxweyne Xasan waa kii khudbadda baarlamaanka ka horjeediyey kadib go-aankii Israel ay ku aqoonsatay Somaliland. Marka waxaan rabaa, maadaama aad baarlamaanka joogtay, maxaa baarlamaanka ka dhacay khudbadda madaxweynaha ujeedinaya?
Ilkacasow, madaxweynaha baarlamaanka wakti kasta ayuu sii wici karaa, waa wax dastuuri ah. Baarlamaanka shalaa lasiigu wacay, madaxweynaha khudbadiisii dastuurigeeda uu jeedsaday. Markuu madaxweynaha khudbadaas dhamaystay oo Israa'iil ku cambaareynayay, wax su-aale ana lama weydin. Marka waxaa dhacday marka in xildhibaanada ay isqoreen oo khudbadii madaxweynaha iyo siday wax u arkaan iyo siday wax u dhacday inay ka doodaan la rabo. Laba qof iyo saddex qof oo malaha qorshaha ay ugu jirtaa oo malaynaya oo aad madaxweynaha qolo u taageersana ay hadleen ayaa xildhibaan ka mid ah xildhibaanada oo weliba senator ah ayaa oo Farxaan la yiraahda ayaa isku dayay inuu hadlo. Markiiba baarlamaanka dhexdiisa ayaa buuq ka bilaawdmay. Isagoo Farxaan, Senator Farxaan ayaa waxaa eedeeyey oo muxuu yiri, muxuu ahay, arrintaa in laga gaabiyey golaha wasiirada, golaha xukuumadda, madaxweynaha inay arrintaa mar hore inay galaan ay ahayd oo maanta muxuu ahay dhibaatada. Markuu intaas lahay, baarlamaankii ayaa dad fawdaystayaal oo taageersan madaxweynaha ayay ka dhex qayliyeen. Markii ay qayliyeen, Farxaan oo iska fadhiistay, qaraar ayay lasoo baxeen oo meel lagu qoray iyo cid qortay Aanan garanayn. Dabcan madaxtooyada in lagu soo qoriyo loo keeno guddoomiyaha baarlamaanka laga yaabaa. Aniga ayaa istaagi, waxaan ku yidhi: "Guddoomiye, waxaa sharci ah qaraarka horta marka hore aad noo sheegayso, qaraar baarlamaanka dhexdiisa ka dhashay hadduu yahay, guddi u saar, soo turxaan bixiya, waxna ku daran, waxna ka reebo. Waa haddii go'aan baarlamaan uu noqonayo." Waa iga diiday. Waxaan ku yidhi haddana dastuuri waxaa ah in, muxuu ahay, baarlamaanka khudbooyinkiisa iyo doodiisa inuu dhammaysto. Doodda markay dhammaatay kadib ayaa haddana xeer hoosaadkeena as ogol yahay in qaraar ay xukuumadda keensatay ama la ansixiyo ama la diido, laakiin qaraarka ruuxiisu aan ka doodno. Markaasuu haddana diiday. Isla markii anoo sida u taagan uu yidhi cod ha la qaado. Codkii uu qaaday. Marka waa aragteen aan filayaa anoo banaanka inta uu soo baxay, muxuu ahaay, saxaafadda banaanka kula hadlayo, waad aragteen aan malaynaa. Marka taas ayay ahayd wixii shalay ka dhacay meesha. Qaraarkaasna markii sharci aqoono dhab ah loo geeyo, qaraar oo, muxuu ahaay, baarlamaanka soo baxay maaha, qaraar baarlamaanka ay isku raaceenna maaha, waa qaraar madaxtooyada lagu soo qortay ee aan laga doodin. Wuxuu la mid yahay sharci hadda ka hor la yiri gacanta u taaga oo Turkiga heshiiskiisi waaye ay dhaheen oo gacanta loo taagay iyadoona la arag ilaa iyo hadda lasweydiiyo muxuu ahay iyo muxuu ahay layira. 10 qof hadday gacanta u taagto ansax waa uu iska leeyahay guddoomiyihii baarlamaanka. Dhibaatadaas ayaa jirta. Baarlamaankii noocaas uu noqday ku milan badan oo xukuumaddii ahaa jira. Yuhuud waxay waddankeena ka samaysay ma aha wax fiican. Qof kasta oo muwaadina, qof kasta oo muslina waa dareemayaa Yuhuud iyo annaga heerka aan kala joogno iyo, muxuu ahay, Soomaaliya waxay gobol ka mid inay ay sasabato oo ay been u sheegto. Dee hadda maogtahay, Ilaahayna subxaana watacaala waatuu yiri yuhuud iyo nasaaro raalli diin kama noqonaya ilaa diintooda aad ka raacdaan. Marka annaga diintooda raaci mayno, diinta aynaan haysanaa. Waxa la yidhaha Ibraahima iyo waxaas ay wadwadaan. Waa laga yaabaa xataa madaxdeena dalka inay qaarkood ku milmeen oo arrimahaas ay hoosta ka wadaan oo hadda boorasku qoris ay yihiin, waxaana waa laga yaabaa. Marka laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay si dhable uga hortagaan arrimaha noocaas oo ay jawaab la garan kara ay ka bixiyaan.
Waa tahay, xildhibaan, qaraarka baarlamaanka shalay uu soo saaray, inkastoo aad sheegtay in aan la idinla wadaagin oo aad madaxtooyada ku eedeynaysa inay soo qortay, haddana marka la fiiriyo qaraar wuxuu ahaa lagu difaacayay madax banaanida qaranka. Marka haddiiba uu qaraarkaasi ahaa mid lagu difaacayo madax banaanida qaranka, lagu diidan yahay dalka in la kala gooyo, qayb ka mid a dalka in la aqoonsado lagu diidan yahay, idinku waxa aad diidantihiin marka muxuu yahay?
Waa mahadsan tahay walaalkay. Annaga waxaan diidinahay waxaa weeye, waa laisku waafaqsan yahay qaraar lagu difaacayo dalka, laakiin asbaabaha iyo dayacaadda ruuxeeda inay lagu dara ayay ahayd. Fiiri, waddankeenna waa la dayacay maanta. Muxuu ahay, madaxweynaha jamhuuriyadda kama warhaayo waxa ka dhacaya Puntland, kama warhaayo waxa ka dhacaya Jubbaland, kama warhaayo. Cadaadis dheeri ayuu saaray waddan awal dee gobollo awal tirsanaya godob oo Somaliland la baxay oo waa go'ynaa yidhi, cadaadis kalaa lasii saaray oo ay sii carag gelinayso. Muxuu ahay, awood sheegasho. Dastuurka qodob, muxuu ahay, qodobka 18aad wuxuu leeyahay awood dowladnimo qofna looma sheegan karo oo muwaadina. Awood dowladnimaa loo sheegtay, xataa waddankoodii aa la yiri fiiso kusoo galo. Marka walaale, dayacaadda noocaase qaraarka in iska dhex muuqdaa loo baahnaa in, muxuu ahay, madaxweynuhu waxaa hubaa lahaan leeda haddii xildhibaano Soomaaliyeed oo dareem leh loo dhiibi lahay qaraarkaas, inay dhihi lahaayeen: "Madaxweyne, dalka allaa dayacay, iscasil," inay dhihi lahaayeen. Way caddahay. Laakiin madaxtooyada qaraar lagu soo qortay in baarlamaanka la keeno oo dowladdii, muxuu ahay, dayacaadan intaan la eg samaysay iyo xukuumaddii samaysay lagu ammaanayo, laleeyahay yuhuuda lagu cambaaraynaya. Yuhuud ilaahaba cambaaraya, cambaarays may u baahan tahay.
Waa tahay, xildhibaan, shalay markii aad baarlamaanka ka soo baxday, warbaahintaad la hadlaysay, waxaad tidhi hadda waxaad ka hadlaysaan Somaliland oo Yuhuud aqoonsatee, Jubbaland iyo Puntland baa hawada kusoo jira. Maxaad hadalkaas ula jeeday?
Dabcan haddii cadaadiska maanta la saaraayo, bajedada laga xiraayo, wada hadal la-aanta oo dowladnimadii loo sheeganayo, ay dowladnimadiiba inay waxba ku leheen la dareensiinayo, yaa u diidaya inay dhahaan waa goonay? Yaa u diidaya? Somaliland dadow maalinay tiri waa goonay. Marka iyagana hadday dhahaan waa goonay, yaa u diidaya? Ii sheeg, Ilkacasow.
Waa tahay.
Qofka biloo-aadankaa marka uu dareemo cadaadis, waa ogtihiin in muxuu ahay Jubbaland cirkana laga xiray, dhulkana laga xiray, meel la mara la waayey, muxuu ahay ilaa heer xildhibaana ay yidhaahdaan eelaboorkaan gelaynaa, roundaboutka meesha muxuu ahay la yidhaahda, muxuu ahay runwayga ay diyaaradaha ku duulaan saaxanayna, ay xildhibaana ay soo jeediyeen oo muxuu ahay sidii loo calaacalayay, loo buuqayay, maalintii dambe xildhibaano xataa eelboorka laga celiyey ayaa markii dambe oo hadda Ilaahay fadligiisa ay ku heleen duulimaadiga oo haddii la doonana maalintii la doono la xirinayo. Walaalow, cadaadiska intaas leeg dal in lagu qabto, gobol ka mid ah aad adiga madaxweyne u tahay in lagu qabto, wax xaq ma aha. Waxaasaana keenaya in dalka uu dayacmo, gobollada ay kala tagaan, Soomaalida ay kala tagto, muxuu ahay cid meel isku sheegtay la waayo. Waxyaabahaasaa keenaya. Waxaan u erina waxaa weye dareemkayga ayaan cabiraya aniga inaa muxuu ahay ay haddii sidaa lagu sii socdo, Somaliland yaaba hadda ay Yuhuud tiri waa aqoonsanay, kuwo kalena ay aqoonsan doonaan dowlado kale.
Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran, waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers, Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida, ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa wadada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo moolalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Centre. Wixii faahfaahina eeg shaashadda. Karura View Towers.
Waa tahay, xildhibaan, marka xilligan oo kale la joogo oo dalkii madax banaanidiisii ay halis gasho oo qeyb ka mid ah dalkii dowlad ay tiraahdo waan aqoonsaday ama waxaan u aqoonsaday dal madax bannaan, soo looma baahnayn, maadaama aad mucaarad tahay, in mucaaradnimada halkaa aad iska dhigto oo aad qeyb ka noqoto ololaha madax banaanida qaranka lagu difaacayo?
Waa ka xumahay, Ilkacasow, inaad mucaaradnimo ku cabirto. Aniga damiirkayga iyo wadaniyadeyda ayaan ku cabirayaa, mucaaradnimo kuma cabirayay. Waxaan sheegayana waa wax true ah oo run ah oo muxuu ahay qof kasta oo fahmaya dowladnimo, fahmaya muxuu ahay qaranka in la badbaadiyo jecelna, oo muxuu ahay laga yaabaa inay jawaab celin ka bixiyaan. Waxaan leeyahay waxaa waaye isku haysmada dalka yaan la dayacin. Marka ugu horeysaba cadow haddii loo loogo, Madaxweyne Xasan Sheikh hadda jooga ayaa waxaa dhihi jiray nin walaalkiis ka cararaya haddaad aragto, muxuu ahaye dhibaatadaas tabanaya. War dalka cararaya, gobol cararaya oo dowlado kale raadinaya haddaad aragto, dowladdiisuu ka cararaya, waxaas ka cararaya waa dowladdiisa. Marka dhibaatada dalka ay ku sii kala tegayiin haddii aan la joojin, kuwa hadda joogaa sii kala tegaya, iska dhaaf kuwa aan celinay. Marka waa inaan dareensiiyaa madaxda dalka in muxuu ahaay ay taxaddi dalkan ku wadaan, inaan dareensiiyo. Taas ma aha macnaha wax ay uu qaadayso mucaaradnimo maaha.
Waa tahay. Somaliland hadda heerka hadda ay hawshu marayso waad la socotaa oo dibadbaxyaa ka socda lagu taageerayo go-aankii Israel ay ku aqoonsatay. Dad fara badan baa meelo kala duwan isugu soo baxay. Qaar waxay lulayaan calankii Somaliland iyo kii Israel. Arrintaas sideed u aragtaa adugu?
Waad mahadsan tahay.
Maanta qaraar ka soo baxay golaha ammaanka anaan arkaya hadda waan akrinayay saacado ka hor, muxuu ahay ambashadoorka Maraykanka oo aad iyo aad hadalkiisa aan u bogaadin karo haddii au saxyo AI adduunyadaha lagu wareeriya ayna ahayn. Marka rajadu way fiican tahay. Israa'iil iidaanba la aqoonsaneenba, waxay aqoonsan kartana ma laha. Tan kale oo muhiimka ah, dalka la aqoonsanayo waa in dal muxuu ahaay isaga ruuxiisa is haysto ou yahay. Haddii ujeedada ay tahay waxaa la aqoonsanayaa British territorial ayaa la aqoonsanaya ay tahay, Laascaanood, Sool iyo Sanaag iyo Cayn waatan muxuu ahay Waqooyi Bari ay la baxeen, Sool iyo meesha la yidhaha Awdal State waatan calankii Falastiin iyo calankii Soomaaliya laga bobinayo. Marka walaalaha Somaliland waxaan leeyahay anigu, anoona hadda aanan rabay inaan ku dheeraado, dad walaale waaye dhib tirsanaayo in laga qanciyo dhibkooda dhowr iyo 30 sano muxuu ahaay in la qanciyo ay ahayd. Haddana waxa aan leeyahay waxaa weeye, Ilaahaygii subxaanahu watacaala ahaa ee na uumay ayaa nagala dardaarmay, noona sheegay qowlkiisa, noogu sheegay iyo kitaabkiisa inaan la aaminin Yuhuud. Dadka calamada Yuhuudda dhulka intay dhigtaan oo sujuudayo, dadka qaladka ku socdo, dadkaas Ilaahay ha u toobad keenaano. Yuhuud iyo Nasaaraba raalli kaama noqonayaan marnana. Yuhuud ballanteedu kitaabka cad bay ku taallaa, aayado cadcad baa noo sheegaya inay muxuu ahay ballan ayna lahayn Yuhuud oo aan la rumaysan karin.
Waa tahay, iyaga micno intee leeg bay arrintan u samaynaysaa Somaliland, maadaama dhowr iyo 30 sano ay sheeganayaan inay yihiin jamhuuriyad Soomaaliya ka madax bannaan, horeyna aysan u jirin dowlad aqoonsatay, haddase ay Israel ku dhiiratay? Arrintani wax micno intee leeg bay u samaynaysaa?
Walaalow, dowlado ka waaweyn oo kan dhaqaalo badan oo ay ka mid tahay Taiwan ay ka mid tahay ayaa dowlado badan ay aqoonsadeen, ilaa dalka Shiinaha weynahaas ka aqoonsadana. Hadde waad aragtiin dhibaatada maalin walba ka taagan iyo diyaaradaha iyo maraakiibta gaaf mareegayso. Marka waxaa muhiima haddaad go'eysa dalka aad ka go'eyso inaad ku aqoonsado. Haddiisna ku aqoonsaneen, waxa kala dulun iyo isku dir unbay noqonayaan. Marka waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed ee waqooyiga jooga ha ogaadaan walaalaha koonfuray wax ugu darsan yihiin. Hadday go'ayiinna kuwa koonfuray ka go'daa, haddii ay koonfurta iyadana ay wax tabanayso, walaalaha waqooyiga ay wax ka tabanayso, iyagaa la rabaa inay ka wada hadlaan. Jabuuti a dad noo xigtee kama goodo aqoonsiga Somaliland iyo waxay ka go'daa aqoonsiga Soomaaliya, Soomaaliya weynay ka go'daa.
Waa ta khudbaddii Madaxweyne Xasan shalay uu jeediyey, waa joogtay xarunta baarlamaanke, miisaanka markaad saarteeda ku cabirto aragtidaada siday kuula muuqato? Khudbad noocee ba ahayd? Khudbad madaxweynuhu uu halkeedii dhigay ma ahayd oo khudbad loo baahnaa ma ahayd?
Ninba sibuu u fahmayaa, ninba sibuu wax u fahmayaa. Aniga khudbadaas tuhun badan baa iiga jira.
Muxuu yahay tuhunkaas?
Madaxweynuhu markii uu khudbaynayay, anigu malaha waxaan is iri arrintan horey wax uga ogaay. Marka laakiin ku fogaa maayo, ma rabo inaan waxaan aan xaqiiqsanin aan ka hadlo, ma rabo. Laakiin waxaan leeyahay waxaa weeye dalka hadduu badbaado u baahan yahay. Madaxweynuhu muxuu ahaay dayacaad xaq baan ugu leenahay xildhibaanadii aan nahay, haddii aan aragno dayacaad inaan dhahno war waddankeena waa dayacan yahay, madaxweynow sidaan kuma sii wadi kartide iscasil. Shalaanan ka dhawaajiyay, haddana hadda waan ka leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddii uu capability u yeelan waaye inuu maalinti gareeyo muxuu ahaye qarannimadii dalka, xaq wuxuu leeyahay inuu isxasilo. Annagana xaqaan ugu leenahay markii annagaa dooranay madaxweynihii waaye. Muxuu ahay haddii wixii aan u dooranay iska bixi waayena inuu iscasilo oo muxuu ahaye ummaddii Soomaaliyeed Dalka sidii lagu badbaadin karo oo kale, face cusub oo dalkan badbaadintiis, dhiig cusub inaan ku shubno, muxuu ahay, badbaadinta qarannimada Soomaaliya la keeno Puntland, la keeno Jubbaland, muxuu ahay, mucaaradka maanta musharaxiinta ah ee shalay Kismaayo ku shiray la keeno, muxuu ahay, meel walba qof kasta oo wax fahmi kara la keeno, muxuu ahay, madaxweynuhu muxuu yiraa asagana u fududeeyo dalkan dowlad cusub loo sameeyo. Intaasaan usoo jeedinaya, waayo 4 bilood baa u dhiman. 4 biloodna hadda wax laisku adkeeya maaha. Madaxweyne asagoo xil haya dalkii askala goy inaan dib loo soo dooranayno waa caddahay. Awood hadda maanta oo sidii dowladdii militariga oo kale asku qasbo oo isku haayana male. Marka xalka ha ka arko in dalkan in la badbaadiyo oo dhiig cusub lagu shubo oo dowlad cusub ay timaado, inaa xalkaas ku jiro ha u arka madaxweynaha. Aad uu mahadsan yahay walaalkeen intuu xilka soo hayay. Anigu maanta waxaan taaganahay madaxweynuhu iscasil.
Iscasil baad leedahay?
Absolute, iscasil. Shalaan biiriba waxaan rabnaa in tuhunka jira meeshaas ka baxo. Beryahanba waxaa socotay oo ay dowlado wadeen waxa la yidhahda Ibraahimiya iyo oo dadka lagu maalgelinayo NGO ahaan loo watiyaa jira. Hadduu doono wax buu ka ogyahaan dhigi karnaa, maadaama 3 sano iyo 6 bilood dalkan uu soo hogaaminaya iyo 8 bilood baan idhaa oo dalkan soo hogaaminaya. Marka waxaan leeyahay anigu shakigan iyo madmadowgaba siduu meesha ugu baxo, madaxweynuhu ha iska casilo. Madaxweyne cusub oo dalka midowgiisa ka shaqaynayo, Jubbaland keenayo, Puntland keenayo, muxuu ahaay, ka shaqaynayo midnimada oo keenayo mucaaradka dhahayo war kaalihii dalka aan badbaadin. Hadda mucaaradka ruuxooda kaalihii dalka aan badbaadine wakti kororsi ay u arkaan, mana ka yeelayiin. Marka si wada jir aan dalkeena aan u badbaadino, madaxweynuhu waa u nasteexaynaya walaalkay. Waxa u dhima waaba 4 bilood, sharafta ha ka xigo.
Aad baa u mahadsantahay, xildhibaan.
Aadaad umahadsan tahay. Salaamu calaykum.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gebagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.